Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Puntland ee BISA ayaa beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo la sheegay in hay-addu ay ka dambeysay geerida nin meydkiisa laga helay hoteel ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War qoraala oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Puntland ee BISA ayaa lagu sheegay in hay-adaha amniga ee Puntland aysan ka shaqayn falal lagu khaarajinayo ama dilal qorshaysan lagu geysanayo dadka aan markaasi deegaanada Puntland ku sugnayn. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in siyaasadoodu aysan ahayn inay ku xadgudbaan xuquuqda muwaadiniinta ama madax bannaanida maamulada kale ee dalka Soomaaliya ka jira. Hay-addu waxa ay si dhow ula shaqaysaa hay-adaha kale ee ammaanka mandaqadda oo ay ka mid tahay Somaliland. Wadashaqayntaasi waxa ay ku salaysan tahay iskaashi iyo is-ixtiraam si lagu sugo nabadgelyada guud ee gobolka, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay hay-adda. Waxay warkeeda ku sheegtay inay u aragto wararka lagu faafiyey baraha bulshada mid ujeedadiisu tahay kicinta iyo marin habaabinta bulshada deegaanadaasi oo markaasi la doonayo in la isku dhifto labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa meydkiisa laga helay magaalada Hargeysa nin lagu magacaabo Axmed Cadib oo markaasi deganaa magaalada Hargeysa, islamarkaasina kasoo jeeday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Lama oga sababta ka dambeysay dilkiisa. Ninkan ayaa markaasi horay xukuumadda Puntland ay ula xiriirinaysay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina uu qayb ka ahaa weeraro ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay deegaanka Afurur ee gobolkaasi, iyada oo markaasi sheegtay in ninkan uu qayb ka ahaa ragga markaasi sida weyn ay xukuumadda Puntland ugu eedeyso in uu kooxahaasi ka dambeeyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.